Marka hore, mudane guddoomiye, Ilaahay baa hadleh maanta halkan isugu keenay. Guddoomiye, maanta waxaanu halkan aanu kuugu nimadoonu wadnaa xubnihii xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa degmada Arabsiyo oo maanta hormuud ka ah. Hadday 17kii hormuud ka ahaayeen guushii Kulmiye, maantana hormuud u ah guusha xisbiga Waddani iyo rajada isbedel doonka, iyagoo kuna suntan arrinkaa loo wada guntaday guud ahaan gobolkii Gabiley haddaanu ka soconno, oo ah badbaadinta Somaliland iyo isku haynta waddanka, dalka iyo dadka ee xisbiga Waddani awoodo, ma garanaysa, ayuu hormuudka ka yahay. Ee waxa weeyaan, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, dhowaana Ilaahay guusha inagu siin doono. Waxaa halkan socda xubno culus, guddoomiyihii degmada Arabsiyo xisbiga Kulmiye oo weli sidii xilka u haya, Muuse Yuusuf, oo xubnahan culus, xooghayihii degmada waxa weeyaan Salaan Axmed Awgaab Dagaal oo isna halkan socda, eney madaxii abaabulka Axmed Ciisood, eney xubnihii ugu firfircoonaayo, ma garanaysaa, Iid au ka mid yahay xisbiga. Waxa weeyaan waa xubno culus runtii. Waxay farxadun ay inoogu tahay isbedel doonka guud ahaan Gabiley ka curtay, saasay xubnuhuna u socdaan. Mar haddii ay socdaan xubnihii liidarka ahaa, guddoomiye, xubnahani waxa weeyaan xubnihii 2017kii inan degmada ka shaqayso aad u firfircoon, Maymuuno Daa'uud, xubnihii ay ka lug bixi weyday ee keenay in xisbiga Kulmiye ku guulaysto degmada Arabsiyo, maantana waxay wadaan oo ay maanta ay qayb ka yihiin isbedel doonka dalka ka curtay, waxayna maanta si rasmiya halkan ugu soo biireen xisbiga Waddani ee rajada Somaliland, biidnillaahi kariim. Waana guul. Guddoomiye, waxaad maalmahanba aanu ka wada warhaynoonu ogtahay in xisbigii Kulmiye au marayo, moogta, kalxamaha ay marayso nafti, oo inta dumar la soo ururiyo dhaqan xumo iyo miis iyo magaranaysa in dadkii lagu helo, intaasi ay noqotay inta keliyaatay maanta ay ku shaqeeyaan. Waynaynu ka wada warqabnaa halkuu waddankii marayo. Gaariye Allaha u naxariistee, tuducyadiisii ka mid a maansidii Erga waxaan xasuustaa isagoo leh: "Oori weerku ku raagayoo geeridii odaygeedu afaafkay ku bannaysay, ninkii awdi lahaa isagii fadhataystay, yaanu eersan idhaahnaa." Madaxweyne waddankii isagu halkaa la maraya yaynu eersan idhaahnaa? Inaynu ka badbaadinno un weeyaan hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Guushaasina waxa weeyaan way curatay, saasayna una soconaysaa. Xubnihii kale haldoorka ahaana way ku xigaan. Ama guddoomiye, xaflad yar meel ha loogu sameeyo ciyaal yaryar ama dumar ha loo sameeyo, guushii baa socota. Xubnihiis shaqaynayna waa kuwa, kuwii kalena way daba socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Muse Yuusuf Liibaan, ahna guddoomiyihii Kulmiye ee degmada Arabsiyood, waxaan iska casilay maanta ay bishu tahay 24 xusbigii Kulmiye guddoomiyennimadii iyo xubin ahaantiiba. Markaan arkay acmaasha faqashigaa ee xusbiga Kulmiye ku dhaqmayo, markaan sida xarfaha Qur-aanka aan ugala bogtay isha, waxaan garowsaday caqiibo la'aanta Kulmiye inaan ka mid noqdo gurmad qaran. Waxaa loo gurmanayaa waa qaranka. Khudbadayda dambena waan shaacin doonaa waxyaalo badan. Waxaan ku biiray xisbiga Waddani.
Anigoo ah Cabdisalaan Axmed Ogaab, xogiyihii degmada xisbiga Kulmiye degmada Arabsiyo, waxaan maanta shaacinayaa inaan iska casilay xoginimadii xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, isla markaana aan ku biiray xisbiga Rajada ee Waddani. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo xisbi guulaysta oo hore u mara. Waxaanan aad iyo aad ugu farxsanay maanta inaan si wanaagsan aan xisbiga aan ugu soo biiray. Insha Allahna aan rajaynayo inaan shaqo badan aan xisbiga gelin doono, xisbiga Rajada. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa inay wax walba khayr ku dhamaadaan.
Maanta way bishu tahay 24. Waxaan iska casilay xubinnimadii iyo teatarkii aan ka hayay xisbiga Kulmiye ee ahaa madaxa siyaasadda iyo amniga ayaan iska casilay. Waxaanan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani ee isbedel doonka ayaan si rasmiya ugu biiray. Isbedel doonka ayaan si rasmiya ugu biiray, taasaanan ku shaqaynaya.
Oo dhammaan xisbigii Kulmiye ah, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogeyntii, madaxa abaabulka, wacyigelinta, Waxaanu iska casilnay xilkii aanu ka haynay xisbiga Kulmiye, waxaananu ku soo biirnay xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.